Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wardaandu yoya. Maanta horta afgarra si fiican inaa uga hadlaa rabay. Senator wuu daacaday, wuxuu dhahay damiinaa tahay, afgarra ma baranaysid. Laakiin xildhibaanka ka imaaday mis mudanaha ka imaaday Etoobiya wuxuu dhahay gobolka waa gobol Soomaaliyeed, af Soomaaliga aan badinna. Marka asagaa codsigiisa maanta ka weyn, asagaa marti noo ah. Marka way cafinaysiin, maanta af Soomaaliyan ku tuurinaynaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin reer Daandu, sida quruxda badan aa noo soo dhaweyseen. Maanta horta waa maalin aad u weyn, Ilaahay aana mahaddan iska leh. Waxaan leenahay waxaa mahad mahadsantiin.
Xulbaale, maasha Allah.
Waa mahadsantiin. Waxaan leenahay horta mas-uuliyiinta inta ka qayb qaadatay Daandugan inay noo suurta gasho subcounty, aad iyo aaday mahad ay u mudan yihiin, siiba Mheshimiwa Aadan Xaaji oo maasha Allah dadaal iyo waqti badan programkan kusoo bixiyey, the entire county leadership oo mar walba si wada jir aan u wada shaqeyno, iyaga dhan mahad aad iyo aad weyn ay mudan yihiin. Inta kaleo reer Daandu jecel oo meel walba ka yimaada, iyagana sidaas camal mahadaad leedihiin. Marka subcountiga horta waa wax muhiim ah, muhiimadeedana maanta inta iga horreysa dhan way ka hadleen. Marka aniga waxaan leeyahay reer Daandu, subcountiga Ilaahay ha noo barakeeya, Ilaahay ha ka dhiga kii aan ku degnaa, Ilaahay ha nooga dhiga kii aan ku nimcaysano. Midda kale, subcountiga national government tunataka kuwashukuru. Like 2 or 3 months we have three sub-counties operationalized. We are not taking that for granted. Tumewashukuru sana kutoka rais, rais mchapakazi, anapenda kazi yake, anatupenda sisi, anatupenda sisi watu wa Mandera, haswa wa Northern Kenya wote, na sisi tunasema yeye ni two term. Mambo ya county tushamaliza, mambo ya Korbes tumefunga. Wacha tuingie siasa ya national government, tuseme rais ni two term. Mambo ya huyu mtu wazimu kutoka Wamunyoro kusema ati Christmas, nini, 2027 post election ilikuwa Christmas, tunasema yeye kichwa yake sio mzuri, na tunasema watu wa NCIC wachukue hatua, wa deal na huyo mtu juu hatutaki Kenya ikuwe na shida. Tunapenda Kenya yetu, Kenya ikuwe na amani. Kenya ni moja na hatutaki mambo ya ukabila wa kugawanya watu line ya ukabila na mashida. Tunataka Kenya iende mbele na tuko imara na William Samoei Ruto. Watu wa Mandera tumesema two term. Hatuwezi sikiza mtu mwenye hata ameshindwa kumaliza ile one term yake. Mambo ya kusema one term hata hafai kusema juu hata yeye hajamaliza na hajui vile one term inakaa. Wacha tusikize kwanza wenye watamaliza hiyo one term, ndio tusonge mbele na hii Kenya yetu. Asanteni sana.